Ra-iisul Wasaare Shirdoon oo booqashadiisa ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa kormeer buuxa ku sameeyey goobtii uu qaraxu ka dhacay oo ay deganaayeen shaqaalaha Turkiga, waxayna gudaha u galeen xaruntii qaraxu ka dhacay, isagoo ra-iisul wasaaruhu isha la raacayay halka ay deganaayeen shaqaalaha iyo xafiisyadooda. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya Kamaaludiin Kani Torun oo saxaafadda kula hadlay goobta qaraxu ka dhacay ayaa cambaariyey qaraxa, islamarkaana eediisa dusha uga tuuray waxa ugu yeeray cadowga Islaamka, isagoo intaasi ku daray in Turkiga ay ka go-an tahay inay sii wadi doonaan taageeradooda Soomaaliya.
Very bad act made by enemy of Islam.
Waa fal aada u xun oo ay sameeyeen cadowga Islaamka. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan in Turkiga ay ka go-an tahay kaalmaynta walaalaha Soomaaliyeed. Nasiib darro, dad ayaa doonaya inay joojiyaan taageeradaas, laakiin halkan waxaan mar kale ka xaqiijinayaa inaan sii wadi doono taageeradeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa dhankiisa cambaareeyey weerarkaas, islamarkaana waxa uu tacsi u diray ehladii ay ka geeriyoodeen dadkii qaraxa ku dhintay, isagoo ballan qaaday inay wax weyn ka qaban doonaan ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda.
Inay Soomaaliya kaalmeeyaan iyo dad Islaama oo bishan Ramadaan soomanaa oo howlahoodii caadiga ahaa gudanahayay waxay geysteen aad baanu u cambaaraynaynaa. Falalka noocaasi waa falal looga dan leeyahay in Soomaaliya dib u kabato, dowladnimadeedii hanato, mas-uuliyaddeedana ay gudato looga hor istaagayo. Waxaanu sheegaynaa inta argagixisada caalamka iyo intii dan moodaysay inay umuurtaas ku guulaysataba, Ilaahay idankiisa way ku faylgaroobahayaan. Waana ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, caalamkana waanu ka kaashanaynaa, waanuna ku faraxsannahay ilaa iyo shalay sidii looga hortegay iyo waxay damceen iyo sida wax u bedelmeen labadaba. Runtii aad baa looga hortegay. Sidaa la adligeed waxaanu cambaaraynaynaa mar kale arrintaas. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan shacbiga aan walaalaha nahay ee reer Turkey. Waxaanu sidoo kale dowladda iyo dadka dhammaantood baan uga tacsiyeynay, gaar ahaan qaraabadii ay ka iyo familigii ay ka geeriyoodeen askarigii dhintay uu ka geeriyooday, intii dhaawacantayna Allaha caafimaad degdega u siiyo. Waxaanu xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaantood in arrintan ayada ahi aysan baqdin gelin doonin, inaysan nagu keeni doonin wixii noo qorshaysnaa inaanu ka laabanno. Waxaanu ku faraxsannahay saaka subaxii hore kulankii aan safiirka la yeelanay inaanu si wada jira ugu wada aragnay arrintani inay noqoto fursad xiriirka sii xoojisa maaheen fursad baqdin inta keenta aynu ku kala laabano inaysan noqonin. Waanu xaqiijinayaa ummadda Soomaaliyeed sidaas na Ilaahay idankiisa waa ku guulaysan doonaa. Dariiqu waa dheeryahay, dhibaatada tii shalay dhacday tu ka badan baa dhici karta, laakiin kulligeen waa inay naga go'naataa ama isku ogaana inaanu horay u soconno. Ilaahay idankiisana wadajir iyo gaar ahaan Soomaaliya way guulaysan doontaa. Ramadaan kariim, waa mahadsantahay.
Dhanka kalena, xarakada Al-Shabaab ayaa dusha u ridatay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoo sheegay inay la baartilmaameedsanayeen shaqaalaha Turkiga. Afhayeenka xarakada Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage ayaa sheegay in Turkigu ay duulaan ku soo qaadeen dalka Soomaaliya, iyagoo taageero u fidinaya dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba haatee, weerarka lagu qaaday xarunta Turkiga ayaa qayb ka ah weeraro isxigxigay oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan intii la galay bisha barakaysan ee Ramadaan. Aadan Jaamac Axmed, Somsat, Muqdisho.